Had iyo jeer marka aad meel muddo ka maqnaato, isbeddel ayaa dareentaa. Magaalada Berbera ayaana ka mid ah goobaha ishaadu ay qabanayso tadawarka dhanka horumarka magaalo ahaan ee ay samaysay. Fididda magaalo ama weynaanshaheeda waxaa jaangooya kaabayaasha ay kow ka tahay wadooyinku. Waxaa soo raaca waa bilicda qorshaha magaalada oo tusmo ay u noqonayso nadaafaddu. Magaalada Berbera waxa ay kow ka noqotay nadaafadda magaalooyinka Somaliland, wadooyinka iyo qorshaha mustaqbalka dheer ee loo dhigay. Haddaba Cali Cabaade oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland, kana mid ah qurbajoogta gobolka Saaxil, oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV uga warramay waxyaabaha ay ishiisu qabteen ee isbeddelka ah.
Bismillah. Yaasiinow, waad mahadsan tahay. Bulsha TV iyo shaqaalihiisa waan salaamayaa. Waxaan ka maqnaa iminka waddanka in muddo ah, markaa isbeddel dee wuu ka muuqdaa, waanu jiraa isbeddel fiican dhinaca horumar iyo dhinaca tabanba xagga siyaasadda. Inkastoo markii aan imid dee dadku ay buuraha la saarnaaba, laakiin iminka alxamdulilah waa laga soo degay. Dee jawi degan buu waddanka ku jiraa waan filayaa, iminka isku fiican yahay.
Calow, waxaad ahaan jirtay reer Berbera ilaa yaraantaadii, dadkii Berbera ku kacaamad ahayd, markii dambena qurbaha galay. Bal Berberada maanta iyo Berberadii hore maxaa faqri u dhexeeya?
Berbera runtii dee waan imi dhowr gooro hore, mar aan xoogay joogay way jirtay, laakiin iminka waxaa isbeddel weyn baa iminka ka muuqda. Muddadii iminka maamulkan dambe uu jiray aad bay magaaladu isbeddeshay. Dee markaad magaalada aad cidhifkaa galbeed ama bari ka soo gasho, markaba waad dareemaysaa magaalada isbeddel weyn inuu ka jiro oo ay wax badani ka qabsoomeen, wax badanna iska beddeleen.
Maxaa indhaha qabteen soo jiitay?
Dee kow, marka horeba waxa kaa hor imanaya, markaba waxaad dareemaysaa inaad magaalo joogto, taasoo ay sabab u tahay dee bilicda magaalada oo kortay, dhismihii magaalada oo horu maray. Waxyaalaha iminka iiga muuqda waxaa ka mid a sida loo qorsheeyey magaalada. Waxay u muuqataa magaalo wakti, yacni wakti la geliyey oo weliba loo qorsheeyey si mustaqbal, yacni magaaladu qaabkii ay u kobci lahayd oo u kori lahayd, oo la kala qaybiyey dhulkii lagu noolaan lahaa ee ay dadku degi lahaayeen iyo dhulkii industrialka ahaa oo iyagana meel gaara loo saaray. Markaa sida magaalooyinka kale way ka duwan tahay filaya magaalada Berbera sida iga muuqata. Way kala qorshaysan tahay oo dee xaggaa markaad galbeed ka soo bilowdo waxaad arkaysaa magaaladii dhulkii baacimushtarigii waaweynaa loogu talagalay warshado iyo dhulkii ay degi lahaayeen iyo dhulkii kale oo sidaa loo qaybiyey. Taasina waa guul weyn oo in magaalooyinka sidaa loo qorsheeyaana way fiican tahay oo dee yacni long term laga fikiro. Taasi waa kow. Magaaladu way ballaadhatay, way sii kobcaysaa. Sida magaalooyinka kale aan ku arkay, magaaladan waxay kaga duwan tahay waxa wada wada koraya oo aan kala koraynin dhismihii magaalada iyo adeegii bulshada oo isgarab socda oo wada socda, sida laydhkii, biyihii, jidadkii, dhirtii iyo xaafadihii cusbaayee bilaabmayey oo iyaguna isgarab socda. Taasina iyana waa wax aada u fiican, waa oo dee magaaladii may kala korin. Intaa marka laga yimaado, waxyaalaha waaweyn ee la taaban karo waxaa ka mid a nadaafadda oo kale, oo yacni dee magaalo lamida kuma arag waddanka. Waxaan arkay dee 6da subaxnimo markay bilaabaan shaqaalaha nadaafaddu, waxay ka baxaan qiyaastii 5ta 6da fiidnimo, oo qof kasta waa inuu gurigiisa hor dhigo uun qashinka. Haddii aanu biin haysanna waa inuu bannaanka dhigo, haddii kalena biin uu yaalana waa inuu biinkaa ku rido. Marka taasi dhammaato, haddana markiiba waxaad arkaysaa 2 saacadood kadib shaqaale kale oo iyana soo galay oo dumar ah oo iyaguna jidadkii xaadhaya habeenkii. Markaa waxaynu odhan karnaa Berbere nadaafadeedu waxay socotaa habeen iyo maalinba, waa la shaqeeya. Taasina waa wax dee waa wax la arko oo la taaban karo. Marka waxaa soo kordhay dhinacii shaqa abuurka oo kale. Matalan maamulka degmada aanu ka warramayaa, dee ila magaalada cid baa xukunta. Maamulka degmadu waxyaalaha ay ku guulaysteena aan markaan soo ogaaday waxaa ka mid a dee Dad aan tiradoodu kor dhaafayso 1200 oo qof ayaa oo shaqaalaabaa kusoo kordhay dowladda hoose intii markii hore joogtay marka la eego, oo aan ka badnayn 400 ama 450 sidaan qiyaasayno. Iminkana sida la sheegay 1600, 1700 inta u dhaxaysa ayaa ka shaqaysa. Taasina iyana waa wax dee waxaynu odhan karnaa waa shaqa abuur oo intii taalkeedu yahay dowladda hoose way gaadhay. In ka badan 70 tuulo oo hoos yimaada magaaladan, meel aanay gaadhin dowladda hoose, si kastoo ay u gaadhaba, ha yaraata ama ha badnaatay, aanay wax gaadhsiinay iyana ma jirto. Marka waxaan odhan karnaa dee magaaladan waxaa ka socda shaqo fiican, inkastoo aan dee wax badana dhiman yihiin, haddana waxaynu odhan karnaa wax badan baa qabsoomay, tadawur badan baa jira haddii de.
Waayo Calow, ee dadka qurbaha ka yimaada had iyo jeer marka ay waddanka yimaadaan iyo meeshii ay ka yimaadeen, horta kolley farqi weyn baa udhexeeya. Adigu maxaad is leedahay, waad is leedahay waad ka tabaysaa oo waad is leedahay waxaa hala kordhiyo maanta Berbera oo kale dad eegto?
Horta dee laysma garab dhigi karo meelaha aanu anagu ka nimaadnay iyo dee waddankeennan oo kale laysma garab dhigi karo. Wadamo horumaray, dhaqaale leh, shuruucdooda iyo nidaamkoodu horumaray oo dee kumanaan sannadood soo jiray iyo halkanna oo bilow ah, horta laysma garab dhigi karo, Yaasiinow. Sidan ay iminka tahay anugu waxaan qabaa inay wax badan qabsoomeen, laakiin waxyaalaha taban ee iiga muuqda magaalada wuxunbaa ka mida xagga laydhka oo kale ayaa tabashada ugu weyn. Waayo anuu reer Berberaanahay, waan garanayaa waxa ugu muhiimsanee maanta ana aniguba tebi lahaa waa light. Waayo magaalooyinka kale lama mid aha dee xeebta waynu wada garanaynaa. Dee 24-ka saac faamigii wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo marawaxad. Kii aan iska bixin karayn dee wax ka weyn, dee ugu yaraan waa inuu marawaxad helo. Taasina waxay keenaysaa dee xaggii dhaqaaluna wuu liitaa, shaqalaantu way iska baahsan tahay. Dee waxaa loo baahan yahay oon odhan lahaa nimanyahow, dee light baa loo baahan yahay runtii. Taasina dadku waxa iminka magaalada population badan ma dhex joogo. Waxaan malaya in laga xagaabaxay, laakiin xagaabaxa waa laga maarmi lahaa haddii la helo dee light ku filan magaaladu ay hesho. Taana waxaan odhan lahaa bal hawsheeda sidii loo geli lahaa ee wax looga qaban lahaa ee maamulka degmadu uga howlgeli lahaana oo loo baahan yahay. Wax badan oo qabsoomayna way jiraan oo dee waanaan ku bogaadinaya runtii golaha deegaanka iyo meeyarka magaalada oo aan u arkay nin aan daaleynin oo shaqo badan haya, oo dee haddaanay haysan cid hogaamiye fiican dee may u suuro gasheenba dee shaqadan faraha badan la qabtay. Waanan ku bogaadinaya, waxaan leeyahay war hor u socda. Soomaalida waxa dhaqankeenu ahaa xoolo dhaqataynu ahayn. Marka waxyaalaha aynu ku salayno waxaa ka mida marka dee yacni shaqo fiican la qabto, awrkoo kale reerka rare ee u dhaamiyey marka la rarayo, dumarku waxay idhahdaan "Hawlka madaalow weli waa hogadii." Waxaan leenahay inkastoo aa wax badan qabateen, haddana weli shaqa ma dhowa runtii. Marka la eego dee sharciga ismaamulka gobollada iyo degmooyinku wuxuu leeyahay waxbarashada hoose dhexe dee degmada inta badan mas-uuliyaddeeda uu sharcigu siinayaa, caafimaadka degmada, booliska degmada iyo amniga degmada. Intaaba horta maamulka degmadaasi ayaa ay hoos yimaadaan sida caadiga. Waxaa igu maqaalaa, inkastoo aanan aada ugu kuurgelin, Berbera way la wareegto, way maamul daadejinta ku saabsan iskuullada hoose dhexe. Dee Berberi way qaadatay kaalinteediisaan maqlay, inkastoo dee kolley xagga dhaqaalaha ayaa wax kasta dee limitationka samaynaya. Int wixii la qaban karaa waxay ku xidhanta gacantaadu wixii ay gaadho ee dhaqaalaha uu gaadho. Marka horta xagga waxbarashada oo kale waxaan ogahay inay kor usoo kacday oo ay fiican tahay iminka, taana ay qayb ka qaadatay in ay degmadu gacan ku leedahay. Caafimaadka weli Inkastoo waxay dee maqlay, aanan hubin in iyaga laftooda kab la siiyo oo ay dowladda hoose wax ka kabto, haddana kolley ma gaadhin meesha loo baahna, ma jiro. Waxaa kale oo xagga waxbarashada aan iyana muuqato oo inay gaadhay dowladda hoose ilaa iskuullo secondary oo ka dhisan Sheekh oo kale iyo xaggan Dabaylweyne, iskuulka Dabaylweyne inay kabto markii ay soo dhaaftay iskuulladii hoose dhexe oo iyadu xaq u leedahay, yacni iskuullo sare oo aan iyaga xaqba u lahayn, inay garanaysaa inay iyaga laftooda gacan ku leeyihiin. Oo anagu kuwaanan ku hambalyana, waxaan leeyahay dee haddaa kordhin kartaan sii kordhiya oo loo baahanya.
Ugu dambeyntii Cali, maxaad u soo jeedin lahayd maamulka degmada Berbera, golaha deegaanka iyo maayarkaba?
Horta golaha deegaanka iyo meeyarka, gaar ahaan meeyarka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dee waxaan leeyahay war hawshu idinkama dhawey, hor socda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka Bulsho, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.